Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan ka shaqeynaynaa su-aashan oo ka mid ahayd imtixaankii ugu dambeeyey ee fasalka 12aad 17kii. Okay, su-aasha marka waxay leedahay: which of the following is the simplified form of the expression? Kuwan soo socda, tibxahan soo socda, waxaad u qortaa qaabka ugu fudud u qor baa lagu yiri. Okay, marka waxaa lagu yiri write the simplified form. Waxaa la siiyey su-aashan la siiyey markaa simplified form ka ugu yar u qor baa lagu yiri. A ma radical ma index 5 radical 9 ba, C ma 1 over 3 ba, B ma index 5 radical 3 ba, D ma 3 keliya baa lagu yiri. Su-aashaas jawaabteeda laga rabaa. Marka saan uga shaqeyna, marka waxaan sameynaynaa baan dhahaynaa su-aashiina soo qaadanaynaa. Su-aashiina marka waxay leedahay waa 81 oo ku jibaaran hal loos dhigay shan oo loos dhigay waxaa weeye 27 oo ku jibaaran waxaa weeye saddex loos dhigay shan weeyaan. Su-aasha markaasaan uga shaqeyno, 81 baan horta qaadanaynaa oo qaabka jibaarka u qortaa soo qaadanaysaa. Marka waxaad dhahaysaa 81 israheeda noo isticmaalayo, habka isra, habka shaxda noo isticmaalayo, aan soo isreeyo. 81 waxaan dhahaynaa marka waxaa qabeeyo waa saddex, waxay ka dhigtaa baan dhahaynaa 27. Haddana waxaa qabay saddex, waxay ka dhigaysaa sagaal. Haddana saddex baa qaybayso, waxay ka dhigaysaa saddex. Haddana saddex baa qaybayso, waxay ka dhigaysaa hal bay ka dhigaysaa. Sidaas daraaddeed marka isiradeedu tanaa la isku dhufan jiray, intanaa la isku dhufan jiray, waxay ka dhiganta marka waa saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex, taasoo lamid afar. Maadaama yihiin mid baa laga qaataa, madaxa oo laga tiriyaa. Saddex saddexda mid ka qaado, saddex saddex mid ma qaadana, madaxa ka tirna, kow, laba, saddex, waan dheena afar. Sidaas daraaddeed marka waxaad ogaataa ardayow, 81 waxaa loo qori karaa saddex ku jibaaran afar baan dhehnaa. Okay, sidaas la mid ah 27 ayadan aan soo isreyno. 27 ayadan waxaan u qori karaan dhehnaa 27 aan qorno, 27 aan dhehnaa hoosta ka iyadan. Sidaas la mid ah saddex baa qaybiso, saddex baa qaybiso, waxay noqonaysaa sagaal. Sagaal haddana saddex baa noo qaybiso, waxay noqonaysaa saddex. Saddex haddana iyadaas qaybiso, waxay noqonaysaa hal. Sidaas daraaddeed 27 waxaan dhehnaa waa saddex, intana la isku dhufanayaa, lagu dhuftay saddex, lagu dhuftay saddex, taasoo lamid marka saddex mid ka qaado, madaxa ka tiri, kow, laba, saddex, saddex ku jibaaran saddex. Then 27 waxay la mid tahay dhehnaa saddex ku jibaaran saddex baan ayadan u qorina 27. Sidaas daraaddeed su-aasheena anu yaano, su-aasheena marka waxay noqonaysaa meesha 81 waxaan u qornay saddex ku jibaaran afar bay ila mid tahay wey yaan usoo qoray. Sidaas daraaddeed waxaan dhehnaa saddex ku jibaaran afar oo kusii wada jibaaran, waxaan dhehnaa 1 over 5 baa kusii jibaaranaysa oo loos dhig. Waxaan dhehnaa marka 27 waxaan usoo qornay saddex ku jibaaran saddex, idan waxay noqonaysaa saddex ku jibaaran saddex oo kusii jibaaran waxay noqonaysaa saddex loos dhigay shan weeyaan. Okay, tirada marka maxaan sameynaynaa? Haddii aad ardayga aragtid a the power of m whole the power of n, waxaa looga shaqeeyaa labadaas la isku dhuftaa oo a the power waxay noqonaysaa m n weeyaan. Tiro ku jibaaran tiro oo ku jibaaran tiro haddaa aragtid ka shaqadii loo dhahay ka dhiganaysaa labadaas jibaar baa la isku soo dhuftaa, labada tiro isku jibaar baa lagu dhuftaa. Sidaas daraaddeed a the power waxay noqonaysaa m n. Sidaas la mid ah su-aashiina marka waxay noo noqonaysaa saddex ku jibaaran afar oo kusii jibaaran hal loos dhigay shan, waxay noo noqonaysaa halkaasaan ku dhufanaynaa. Then inta waxay noo noqonaysaa dhahaynaa saddex ku jibaaran waxaa weeye hal oo ku jibaaran hal loos dhigay shan weeyaan. Afartaa halkaas isku dhufanaysaa waa afar. Marka halkan hal hoose wataa, hal hoose shanta ku dhufo, shantii noqonaysaa. Sidaas darteed noqonaysaa waa saddex ku jibaaran hal lagu dhuftay afarna waa afar oo loo saddex noqonaysaa shan oo lagu qiibo noqonaysaa. Sidaas si lamid ah halkan hal hoose haysataa, waxaan dhahaynaa saddexdaas soo qaado, waa saddex ku jibaaran, waxaan dhahaynaa saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal oo loo saddex noqonaysaa one times five noqonaysaa waa five. Then intaasaan haysanaa. Marka si aan marka uga shaqeyno, waxaad ogaataa marka xeerka dhihiyo haddii aad haysatid a the power of m oo loos dhigay a the power of n, waxay kula mid tahay a ku jibaaran m oo loos dhigay a ku jibaaran n. Haddii la jibaarada ka shaqo noqonaysaa mar hadday baseska isku mid yihiin mid baa laga qaataa, jibaaradana waa la kala jaraa. Oo jibaarka hore waxaan dhahaynaa a the power of jibaarka kore oo m ah iyo waxaan ka jarnaa jibaarka hoose oo n. Sidaas la mid marka waxaan dhahaynaa jibaaradeenna maanta waa isku mid weeyaan. Oo ku jibaaran afar loos dhigay shan oo loo qeybiyey waxaa weeye saddex ku jibaaran shan loos dhigay sagaal loos dhigay shan weeyaan. Marka saan ugu shaqeyn marka saddex ku jibaaran afar loos dhigay shan oo loo qeybiyo waxaa weeye saddex ku jibaaran sagaal loos dhigay shan weeyaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan sameynaa, arday, waxaa ogaataa haddii aad haystid xeerkan dhihi, waxaa jiro xeer dhihi a the power of m over a the power of m waxay la mid tahay Salalkaad hadday isku mid yihiin, mid baa laga qaadan jiray, jibaaradana waa la kala jiray. Jibaarka sare laba tiro oo jibaaradeedu ay kala duwan yihiin, salalkooda isku mid yihiin, waxa u dhexeeyana ay qayb tahay, waxaa la sameeyaa mid baa laga qaadaa salalkooda, jibaaradana waa la kala jaraa. Waxaan dhahaynaa a ku jibaaran m oo loo qaybiyey a ku jibaaran n waxaan la dhahaynaa waa a the power of m oo laga jaray m weeyaan. A the power of m minus m baan dhahaynaa. Sidaas daraaddeed marka labadan marka waxaan sameynaynaa, waxaan la dhahaynaa jibaaradeenna waa isku mid, mid baan ka qaadanaa, waa saddex ku jibaar, waxaan dhahaynaa afar loos dhigay shan oo jibaar kale oo laga jiro jibaarka hoose oo ah sagaal loos dhigay shan weeyaan. Saddex iyo saddexdiina maadaama isku mid yihiin salalku, mid baan ka qaatay. Then inta marka maxaan sameynaa? Inta maxaan sameynaa? Inta marka waxay noola mid noqonaysaa, xaggan aan kaga shaqeyno, labadan aan soo kala jarno, waxay noqonaysaa afar loos dhigay shan oo laga jaro waxaa weeye sagaal loos dhigay shan. Salalkii waa isku mid, mid baan ka qaadanaynaa, labada korna waan kala jaraynaa. Waa afar oo laga jaray sagaal loos dhigay waxaa weeye shan, taasoo la mid ah afar laga jaray sagaalna waxaa weeye waa minus five. Minus five oo loos dhex noqonaysaa, salkii waxaan haystaa waa five caadi, taasoo la mid marka minus one bay noqonaysaa, minus one. Then inteena marka waxay noola noqonaysaa, su-aasheena waxay noqonaysaa marka waa saddex ku jibaaran. Halkan waxaan haystay markaan soo kala jaray intaa waxaan soo helay minus one baan soo helay weeyaan. Marka waxaad ogaataa ardayow, haddii lagu siiyo, waxaa jirtay a the power of minus one inversiga, xeerka inversiga a the power of minus one waxaa loo qori karaa waa hal loos dhigay a baa la dhigi karaa. Ama haddii lagu siiyo hal loos dhigay a, waxaa loo qori karaa a inverse ama a minus one baa loo qori karaa, a minus one baa loo qori karaa. Sidaas ila marka waxaan dhahaynaa saddex minus one ama three inverse waxay noola mid tahay dhahaynaa hal loos dhigay waxaa weeye saddex weeyaan. Hal loos dhigay saddex weeyaan. Hal loos dhigay saddex waxaa loo qori karaa three power of minus one weeyaan. Sidaas daraaddeed three inverse ama three inverse waxaa loo qori karaa baan dhahay waa hal loos dhigay saddex. Sidaas daraaddeed answerteena saxda marka waxay noqonaysaa waa hal loos dhigay saddex oo ah c bay inoo siinaysaa. Su-aasha answerteeda intaas ku tahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.